Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo cirka isku shareeray, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay tallaabo ka qaadayso maamulkaasi. Axmed Madoobe oo magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka, islamarkaana sheegay in dowladda federaalku ay ciidankii xoogga dalka ku amartay inay furimaha dagaalka isaga baxaan. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa hadallo ay isdhaafsadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo si lama filaan ah uga hadashay doorashooyinka maamulka Somaliland. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay waxaa cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa xalay magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood oo uu sheegay inay qabanayaan doorashada maamulkaasi, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in guddigaasi uu yahay waxba kama jiraan ayna tallaabo ka qaadayso maamulkaasi. Haddaba waxaan warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ka hor inta uusan magacaabin guddiga doorashooyinka Jubbaland, waxaa wasaaraddiisa amnigu ay soo saartay warqad ku eedeynaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay fashilinayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland ayaa sheegtay inay dowladdu amar ku bixisay in ciidanka xoogga dalku ay kasoo baxaan furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in dowladda federaalku ay siyaasadeysay dagaalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Wasaaradda amniga ayaa sheegtay in ciidanka kasoo baxay furimaha dagaalka ee xoogga dalku ay gudaha usoo galeen magaalooyinka waaweyn ee Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo. Dagaalkii dhacay 6dii iyo 9kii bisha Nofembar waxaa keli ku ahaa ciidamada Jubbaland oo keligood jilbaha u aastay Al-Shabaab. Khasaarihii ka dhashana dagaalkaasi wuxuu gaar u noqday ciidamada maamulka Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulkaasi. Jubbaland ayaa sheegtay in ciidamada dowladda federaalku ay waayadan damacsanaayeen qorshe ay uga soo baxayaan furimaha dagaalka, islamarkaana ay Jubbaland samaysay isku day kasta oo lagu qancinayo inay furimaha ku laabtaan oo ay dalka difaacaan. Waxaa lacaga lagu bixinayaa in ciidamadaasi ay kasoo baxaan furimaha dagaalka, iyadoo lasoo geliyey magaalooyinka waaweyn oo Kismaayo ku jirto, iyadoo laga leeyahay dana siyaasadeed, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulkaasi. Sidoo kalena Jubbaland ayaa dusha ka saartay wixii cawaaqib xumo ah oo ka dhasha haddii dagaalka lagu fashilmo inay qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya waxaan ogeysiinaynaa in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ay furimaha uga soo saartay ciidamada ka jooga Jubbaland, iyadoo adeegsanaysa awood dhaqaale iyo isku dirka beelaha ay ka dhalan karaan barakac iyo dagaal sokeeye oo Jubbaland ka bilowda, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay magacaabay guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha doorashooyinka Jubbaland, waxaana socda qorshe uu ku boobsiinayo doorashooyinka maamulkaasi xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay diidan tahay in doorasho dadbani ay ka dhacdo maamulka Jubbaland. Xubnahan guddiga ah ee uu magacaabay Axmed Madoobe waa 7 xubnood, 6 ka mid ah waa rag halka tan kalena ay tahay dumar, waxaana la sheegay inay ka shaqeyn doonaan qabashada doorashooyin degdeg ah oo ka dhacda Jubbaland sida uu qorsheynayo Axmed Madoobe. Magacaabistan uu sameeyey Axmed Madoobe ayaana cirka kusii shareeraysa khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Guddigan uu xalay magacaabay hogaamiyaha Jubbaland ayaa la filayaa inay soo saaraan jadwal doorasho si Axmed Madoobe mar kale isku caleemo saaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay dalka ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana dalka oo dhan uu yeelanayo hal guddi doorasho oo doorashooyinka qabanqaabiya. Maalmihii lasoo dhaafay Kismaayo waxaa kusii qulqulayay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo magaalada u tegay kulan wadatashi ah oo uu ugu yeeray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana muuqata in Axmed Madoobe haatan uu dhabaha dagaalka qaaday.
Dhinaca kalena, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay inuu yahay waxba kama jiraan guddiga doorashooyinka ee xalay uu magacaabay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka dhammaaday muddo xileedkiisii uuna ku ekaa bishii Agoosto sanadkii hore ee 2023, isla markaana uusan qaban karin doorashooyin dadban oo la og yahay inuu isagu kusoo baxayo. Dowladdu waxay sheegtay inay Axmed Madoobe uga digtay inuu doorasho qabto. Dowladda Soomaaliya waxay Axmed Madoobe uga digtay inuu qabto doorashooyin sababaya kala qaybin iyo qalalaase ku yimaada wadajirka iyo deganaanshaha shacabka, waxaana ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo adag oo arrintaasi ka dhan ah. Waxa ay caddaysay dowladda Soomaaliya inaan la qaban karin doorashooyin aysan ogeyn dowladda dhexe, isla markaana aan ahayn doorasho qof iyo cod ah, iyadoo hogaamiyaha Jubbaland ku eedeysay inuu ka baxay heshiiskii madasha wadatashiga qaran iyo heshiiskii 2019-kii uu la galay saamileyda siyaasadda Jubbaland oo dhigayay inuusan mar dambe musharax u noqon doonin maamulkaasi. Ugu dambeyntiina daawadayaal, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si lama filaan ah uga hadashay doorashooyinka Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo inay dhowaan ka dhacaan Somaliland, kuwaasoo haatan la tilmaamayo inay yihiin kuwa xasaasi ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ayaa shaaca ka qaaday inay taageereyso hanaanka doorashooyinka ee Somaliland ee la filayo in 13-ka bisha Noofembar oo ku beegan maalinimada Arbacada ah ay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay si dhow isha ugu hayn doonto doorashooyinkaasi, iyadoo guulna u rajeysay shacabka iyo hoggaanka maamulka Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadoo aqoonsanaysa doorka muhiimka ah ee geedi socodka dimuqraadiyadda, iyadoo xoojinaysa muuqaalka doorashada Soomaaliya, waxay si dhow ula socotaa doorashada soo socda ee gobollada waqooyi ee Somaliland, ayaa lagu yiri qoraal wasaaradda ka soo baxay. Hadalkan ayaa sidoo kale waxaa ka horreeyay hadal kale ee dhowaan ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu bogaadiyey doorashooyinka dadweyne ee ka dhacaya Somaliland, waxaana uu qiray inaysan ahayn tii ugu horreysay ee ka dhacda deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi yiri: "Waxaan bogaadinayaa walaalaha Somaliland oo maalmo gudahood u dareeri doona doorashooyin dadweyne, taas oo aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad ee ay doorashooyin galaan." Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hadalkiisa raaciyay xilligaasi: "Waxaan rajeynayaa inay nabad iyo guul ugu soo dhammaato, ayna u horseedo deganaansho iyo dimuqraadiyad." Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo 13-ka bisha Noofembar oo ku beegan Arbacada toddobaadkan la filayo inay Somaliland ka dhacdo doorashooyinka hoggaanka maamulkaasi iyo tan ururada oo isku sidkan, waxaana u tartamaya doorashada hoggaanka saddexda xisbi ee kala ah Kulmiye, UCID iyo Wadani, iyadoo la filayo in saddexdaas midkood uu ku soo baxo doorashooyinka 13-ka bishan ka dhacaya deegaanada maamulka Somaliland. Hase ahaatee, dadka odorosa arrimaha siyaasadda ee Somaliland waxay sheegayaan in tartanka ugu adagi uu u dhexeeyo hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo isagu loolan adag kula jira Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doona warkan war lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.